Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Iga Filo Wanaag. Soomaali Maxamed meel walba joogtaan waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ii rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan meel walba adduunka ka joogtaan, amni iyo ammaan aa ku nooshihiin aan ii rajeynayaa. Maanta waxaan sameysanaynaa baasto makarooni oo aad iyo aad u macaan badan. Baasto yaroo iska fudud waaye, wax suugo ahna aan u sameynin. Ilaa arka kolley maniga hordhacay waxaan ka sameeyey iyo sidaa u samaystayba. Qada yaroo iska fudud aan kasoo tuurtay waaye. Kolley waa ila arki doontaan. Janaalka haddaa ku cusubtaa horta waa ku mahadsan tahay daawashada quruxda badan ay daawatay. Hanaga iloobin like inaana siiso, subscribe, comment naga bixisana and share aad dhahda janalka. Wixii fariinaya wadan waxaa iigu dhaafi kartaa Facebookgeyga iyo Instagramkeyga. Sida caada oo hore niigu sheegay asxaabey, waxaan ii dhahay qofkii oo comment iga soo bixiyo ugu horeeya oo channel lah inaan u sameynayo shout out. Maanta laba gabdhaa u sameynaya insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo oo ugu horeeyeen. Waxaa ugu horeysa Nawaal, Nawaal Cakes, channelkeeda soo booqda insha Allah, waa ka faa'iidi doontaan, ma ku khasaareysan. Saasoo u qoran yahay, waa ilaa aragtaanaan jeclahay. Ujeedaan keeg mooy wax kale soo gelisay, keegay diiradda saartaa sida loo sharaxo iyo sida loo sameeyaba. Waa ujeedaan sida uu quruxda badan yahay waxyaalaha ay soo gelisay. Waxaa ku xigta Naciima Xaashi, Naciima Xaashi ugu qoran, Naciima Xaashi waay, laakiin Naciima Xaashi waa kana, ayadana janalkeeda soo booqda abaayadan, ayadana waa ka faa'iidi doontaan insha Allah. Soo dhaweeya labada gabdhaba, ma ku khasaareysaan haddaad daawataan. Ayakana dhiirigelinay u tahay, ana dhiirigelinay farxada ii tahay. Howsheena horgalaynaa. Meeshan waxaan kusoo jarjartay laba xabo basal waaweyn, liitar caano i yaala iyo xawaajiyaal laysku dardaro, laba xabo iyo laba xabo maraq maaji ah iyo bur iyo digir. Asxaabi, waxaan ii sheegaya digirta haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, wax haddaa rabtidna waxaa ku darsanaysid waa wax oo laazim ma ahan intan kale, laakiin waa laazim. Oo jubnana waa ku darsan kartaa haddaa rabtid oo isdhehaysid dhadhan u yeel jubnada dhanaanta ah, ama is leedahay ah ku nafaqo nafaqa raadis aad tahay intaba. Ani hadda labadaba waa ku darsanaya, digirtana waa ku darsanaya, jubnadana waa ku darsanaya. Oo wax laazim oo haddaa waysid oo u dhaafi kartidna ma ahan, sidaas ula socda oo wax ziyaado ah waaye adi aa ku darsanaysid. Meeshaan waxaa qaando oo qaandooyinka shaahiga kusoo cabiray, iyada dhan waa hal hal qaando oo waxaaba xawaajiyaal isku dardaray, xawaaji dhuudhuub oo kale, huruud, paprika iyo filfil shiidan, laba xabo maraq maaji. Intaasaa hadda isku shiilaya, digirtaan kusoo daraya, iyadana waa ku shiilaya. Okay, maraq digaag hadduu dhilaalo oo basashana bislaato, isla markiiba caanaha ku gedinaa. Aad iyo aad ay u fududahay baastadan, qada yaroo fudud waayo, macaan badan. Afgidis maa la dhahaa mise maxaa la leeyahay? Marka baasta suugo leh ma 90-ka ma la cuni karo. Waa kana kasoo tuuranaya sidaa u joogtid. Waa kaasa caanihi kusoo daraya, liitarkii dhan aan ku gedinaya. Baastada hadba intaa karsanayso caanaha ku xiran yahay asxaabe. Baastada hadda inta ani karsanayo ay ka yar tahay waa ka yareynaysaa caanaha. Kolley qiyaasta adi karsanaysid adaa og, aniga ma ogi. Ani hadda qiyaastaa karsanaya liitar caanay qaadaa. Jubnadana 5 qaando hadda kusoo rido, ujeedaan saana isku soo wada noqdeen. Jubnadii kusoo dhalaaliyay, dabka u gaabiyey soo caanaha intuu gurin oo jubnadana weli ay ku kuusnaanin. Burkii hadda kusoo daray asigana waa kaasa saasoo ku noqday. Hadda baastadaan ku gedinaa. Baastada markay karina manay tusin, qof moog male baasta sida loo kariyo, saas darteeda waxaan isdhahay videoga isku dheereynin. Baastada hadda kusoo gedgedinayaa, baastada caadiga waaye. Waa kaasaa saasaa soo yeelay, waa ujeedaan asxaabe. Khalaas, waabaa ii diyaar. Intaasay ahaydba, waa inay dhib badneen, waa ujeedaan, qada yaroo iska fududay ahayd, maasha Allah. Ilma haddaa qabtidna oo saan ilma cunto diid aa qabtid, saan aa u yeeshid, nafaqana waa siisay oo cunto xiiseynaya waa xiiseyn karaan lisdhahayna waa siisay, maasha Allah. Waa kana ka faa'iideysta, soo baroobay. Wixii Si niigu soo baxdo ama waxa u aragtaan ama sidaa u aragtaan, commentiga iigu dhaafa. Waana ku mahadsantihiin daawashada quruxda badan ay daawanaysaan mar walba iyo dhiirigelintiina. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka hadaa ku cusubtahay subscribe saar, videoga haduu ku cajabiyo like saar, asxaabtaadana la wadaag siday ugu faa'iidaystaan ayakana. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.